Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Ilaxow, kusoo dhawaada casharadeenii inoo socday ee taxanaha inoo ahaa, aynu kasoo bilaabeynay qeybta hoose ee dugsiga ee hoose, bilowga xisaabta ku darta. Insha Allahu tacaala, inta nala socotay waxaynu soo qaadanay xisaab markaa ku darta, iyadoo markaa saddex cashar kasoo qaadanay iyo maxaan ku rahdaa waxqabadyo markaa la socday. Cashar kasta aan dirayno ama aan qadanayno, markastaba waxaa daba yaala qeybta dambe waxqabad. Waxqabadkaasina qofka casharka dhageysta ee fahma ayaa ka shaqeyn kara, insha Allahu tacaala. Maantayna shaashadda waxaa inoo saaran aynu qaadanaynaa masalooyin. Masalooyinka kuwaana ogow waxay ku saabsan yihiin xisaabteena soo qaadanaya ku darta, insha Allahu tacaala. Waxaa noo xigi doona hal cashar oo layli ah, kadibna waxaynu gudbi doonaa sectionka labaad ee xisaabta ka jarta ah markaynu qeybta qaadan, hadduu Ilaah yiraahdo. Masalooyinka waa laba masalo oonu ka shaqeyn doono anigu iyo waxqabadka dambe eed ujeedo aad adu kasoo shaqeyn doonto, asna laba xaba ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kan dad fahamto, kana waad ka shaqeyn doontaa, insha Allah. Masalada koowaad: beerta Xasan waxaa ku yaala 1348 geed oo liin ah. Beerta Nuur waxaa ku yaala 2546 geed oo liin ah. Labada beerood imise geed oo liin ah ayaa ku yaala? Masaladu saasay u dhacaysaa. Tirooyinka sida loo aqriyo waynu soo qaadanay casharkii koowaad aynu kusoo qaadanay. Tirada booska hore joogta dhinaca midig markii laga fiiriyo waa koowaad, tirada xigta waa tobnaad, tirada xigta waa boqolaad, tirada xigta waa kumaad. Saasaynu ku wadaynay. Marka akhriska tirooyinkan inaad aada u fahamsan tahay waa lagama maarmaan. Marka aada inaad u fahamto isku day, insha Allahu tacaala. Marka labada beer waa midna Xasan baa iskale, midna Nuur baa iskale. Midda Xasan 1348 geed baa ku taalo liin ah, halka beerta Nuur ay ku taalo 2546 geed oo liin ah. Labada beerood marka imise ayaa ku taala? Marka su-aashan waad iska fahmi kartaa. Labada beerba haddii lagu yiraahdo, masalan waa adigoo lagu yiri waxaad haysataa 5000 oo shilin Soomaaliya, saaxiibka ama saaxiibtana waxay haysataa 4000 oo shilin Soomaaliya, labadiinu imise lacagaad haysataan? Waxaad dhihi lahayd keliya uun lacagta aad haysato iyo midda saaxiibta ama saaxiibka aad isku dari lahayd, kadibna wixii kusoo baxay dhihi lahayd intaasoo lacaga ayaynu haysanaa. Saas oo kale waana isku daraynaa, maadaama tirada beerta ee Xasan iyo tirada beerta, maxaan ku yidhaahday, tirada geedaha, inta geeda beerta ku taalla Xasan iyo tirada inta geeda ku taalla beerta Nuur, wadartooda ee nagala doonayo waxa ay tahay. Haddaba waan isku daraynaa, shaqadan oo qabanaynaa. Shaqada qabashadeedu iyo sida looga shaqeeyo aan soo qaadanay. Marka keliya waxaa habboon inaynu fahamno hadhowda masalooyinka qaar oo lasi kuwa dhex dari doonaa, qayb ku dara iyo qayb ka jara iyo qayb ku dhufa iyo qayb u qabi. Haddaynu gaarno, inaad marka kala soocan karto, kala saaran karto ayaa muhiimadu tahay, insha Allahu tacaala. Beerta Xasan waxaa ku yaala 1348 geed ba ku taala. Haddii marka halkaa aan ku qorano 1348 geed baa ku taala beerta Xasan, 1348 geed baa ku taala. Beerta Nuurna waxaa ku taala 2546. Maadaama tirooyinku isku mid yihiin, markaan toos baan isku hoos dhigi karnaa. 2546 geed baa ku taala. Sideed waxaan ku daraynaa lix, 14 weeye. Afarta aynu qoranaynaa, hal baynu wadanaa, halka inoogu qor. Afar ku dar afar sideed weeye, halkaa ku dar sagaal weeye. Wax tira number ma wadano. Saddex ku dar shan sideed weeye. Okay, hal ku dar labana saddex weeye. Tirada soo baxday akhrinteeda inaad taqaana waa muhim. 3894 baa soo baxday. Marka jawaabta aan bixinayno saan keliya ma aha. Waxaanu leenahay labada beer waxaa ku yaala 3894 geed oo liin ah. Jawaabta sidaas aan u bixin, waxaan leenahay beerta Xasan iyo beerta Nuur waxaa ku yaala 3,894 geed oo liin ah. Saas u jawaabaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waa masalada koowaad. Masalada labaad, baqaar ayaa lagu dejiyey, baqaar ayaa lagu dejiyey. Intaan dambe ma jirto. Baqaar ayaa lagu dejiyey, intaa dambe waa cancel. Baqaar ayaa lagu dejiyey 281,400 kiish oo sonkor ah Sabti. Maalinkii Sabtida ah ayaa baqaar waxaa lagu dejiyey 281,400 oo kiish oo sonkor ah baa lagu dejiyey. Maalinkii Axadda ahaana waxaa lagu dejiyey, waa kaa, Axadiina waxaa loo dejiyey, yani qof weeye, qofka baqaarka iska leh ayaa loo dejiyey. Waxaa loo dejiyey 965,534 kiish oo kale ayaa loo dejiyey. Imise kiish oo sonkor ah ayaa loo dejiyey labada maalmood? Baqaarka maalinkii koowaad ee Sabtidii 281,400 oo kiish baa lagu dejiyey. Maalinkii labaadna waxaa lagu dejiyey 965,534 kiish oo kale oo sonkor ah waayo macnuhu ayaa loo dejiyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, imise kiish oo sonkor ah ayaa loo dejiyey labada maalmood? Tii hore oo kale, maalinkaa hore intaabaa la dejiyey, maalinkan intaabaa la dejiyey. Labada maalmood maxaa loo dejiyey? Waa tusaale anigoo ku dhahay shalay baad waxaad lagu siiyey, waa tusaale anigoo shalay ku siiyey 10,000 oo shilin Soomaaliya, maanta waxaan kugu dara markaa 5,000 oo shilin Soomaaliya. Su-aal baan kuweydiiyey markaas, waxaan ku dhahay lacagtan shalay ku siiyey iyo taan maanta ku siiyey tiradeedu waa imise? Waxaad dhehaysaa shalay waxaad siisay 10,000, maantana waxaad siisay 5,000, isugu kaygey marka waa 15,000 baad siisay. Sidoo kale marka waan isku daraynaa. Waxaan leenahay nambarka koowaad oo ah 2,200 aan dhaho 81,400 ayaynu waxaynu ku daraynaa tiradan dambe ee ah 965,000. Maadaama isku digit ahaan ama god ahaan isku mid yihiin, waynu isku aadinaynaa oo nambarkiisaan ku aadinaynaa. Balse waxaan isku ogeyn haddii godadka ay kala badan yihiin, masalan saddex god ama iyo laba god oo kale ay kala yihiin, kasoo bilow inaad isku darto, aad isku hoos qorto tirooyinka kuwa markaa maxaan ku rahdaa, koowaad koowaad ku aadi, tobnaadna tobnaad ku aadi, boqolaad boqolaad ku aadi, saa wad. Haddaba eber afar ku daraynaa waa afar. Eber markaan afar ku darno afar weeye. Eber markaynu ku darno saddexna saddex weeye. Afar markaynu ku darno shanna sagaal weeye. Hal markaynu ku darno shanna lix weeye. Sideed markaynu ku darno lixna 14 weeye. Afartaynu qorayna, hal baan wadnaa. Laba markaynu ku darno sagaal 11 weeye. Halkaa ogey marka waxaa weeye 12,000. Markaana waxaa loo tirinaya sidaan oo kale: kow, laba, saddex, halkaa waxaa la geliyaa hakad. Kow, laba, saddex, halkaa waxaa la geliyaa hakad. Kunkun baa loo xiraa. Haddaba tiradan haddaynu akhrino waxay noqonaysaa marka milyan ama 1,246,934. Jawaabtaa taas ay noqonaysaa, balse waxaynu u jawaabeynaa, waxaynu leenahay labada maalmood baqaarka waxaa lagu dejiyey 1,246,934 kiish oo sonkor ah baynu leenahay. Marka labada hore waa masalooyinka ee aanu ka shaqeynayay. Laba dambe ee waxqabadka ah bal adigu isku soo day, waa sidii hadda oo kale, waxba kama duwana hadduu Ilaah yiraahdo. Cali ayaa maalin kusoo iibsaday 118,000 oo shilin Soomaaliya. Eberada dambe waa eberada aynu ku naqaano shilinka Soomaaliga ah, leen halkii kun oo shilin Soomaaliya geesta waxaa uga taalla saddex eberaad iyo hal, macnahay tahay 1,000 oo caadiya. Marka 118,000 oo shilin Soomaaliya ayuu kusoo iibsaday shaati iyo sarawaal. Waxaa kale oo 20,000 oo shilin Soomaaliya kusoo iibsaday kabo. Wadartu maxay tahay? Lacagta guud ahaan ka baxday yarka Caliya ee soo gatay saraawiilka iyo shaatiga iyo kabaha, lacagta guud ahaan oo ka baxday ama dhiibo maxay tahay? Su-aasha labaad waxaa weeye, sanduuq ayaa waxaa ku jira 73,546 ukumood baa ku jirta. Sanduuq kalena waxaa ku jira 5783 ukumood baa ku jirta. Haddaba su-aasha waxaa weeye, imise ukumood ayaa ku jira labada sanduuq? Labada sanduuq ukumaha ku jira guud ahaani waa imisa ayaa lagaa doonayaa, haddii Ilaah yiraahdo. Taa dambe oo kale godadkani way kala badanyihiin, aad isaga eeg. Halkan waa kow, laba, saddex, afar, shan, shan god weeye. Qaybtaa dambena waa afar god, saad arkaysaba. Marka koowaad koowaad ku aadi, tobnaad tobnaad ku aadi, boqolaad boqolaad ku aadi, kumaad kumaad ku aadi, saa wada insha Allahu tacaala. Haddaba intaa ayaan kusoo koobayaa qaybteena markaa afraad. Qaybtan waxay noqonaysaa masalooyinka qaybta afraad bay inoo noqonayaan. Haddaynu aan xag kasoo fiirino, qaybta afraad ay nagu aadan yihiin insha Allahu tacaala ee xisaabta ku darta aynu wadnay. Hal qayb oo kale aynu ku daraynaa oo markaa layli ah, kadibna qaybta kale aynu geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.